Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo ka dhan ah dalka Soomaaliya, iyadoo telefishinka qaranka dalka Itoobiya laga iclaamiyey dagaal lala geli doono dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa beyjkiisa ku daabacay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen inuun waxnana ka bedeli doonin heshiiskii ay Somaliland la galeen, badda casna ay tegi doonaan, laysna baran doono. Waa sida uu hadalka ku sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo faraha lagaga gubtay, iyadoo militariga dalka Itoobiya iyo xogaga iska caabinta deegaanka Axmaarada ay dagaalo culus deegaankaasi ku dhex maraya, meesha ay dowladda Itoobiya ay qorshayaal culus ka wada gobolkaasi oo ay ku doonaysa deegaanka Axmaarada gebi ahaanba in lagu kala qaybiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax kabedel ku samaysay dhanka hawada duulista, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba uu qalalaaso weyn soo wajahay diyaaradaha maamulka Somalilandna ay si weyn ula xidhiidhayeen diyaaradaha hawada sare maraya dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiisyo hor lala galaysa dowlado waaweyn oo mar kale ka caawin doona rabitaanka dalka Itoobiya sidii looga hortagi lahaa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin culculus oo ka dhan ah ciidamada dalka Itoobiya ee la doonaya dhowaan in loo daabulo dhanka iyo Saylac iyo Lugahaye. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar iyaguna sheegeen inay dalka Soomaaliya ay ka caawin doonaan madax banaanihiisa siduu iskaga difaaci lahaa, meesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo kale qalinka ku duugi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan gudagalaynaa. Telefishinka qaranka dalka Itoobiya saaka barnaamijyo ayaa laga sii daayay soo xusuusinaya dagaaladii cuslaa ee 77-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, ayadoo loogu magac daray dagaalkii Kaaraamardha. Guushii aan ka gaarna weli way noo muuqataa, raggii magaca soo hoyeyna weli way joogaan Itoobiya. Cilaanka waxaa lagu qoray dalku inuu dagaal galayo, guushii Kaaraamardhana dib laysu xusuusinay, ayadoon ognahay guushaas inay Soomaalidu gaadhay, Itoobiyana ay guushaas been ka sheegatay, Soomaaliduna ay halkaasi guul weyn ka gaadheen. Sababtoo haddaan wax yar dul maro Soomaaliya, dalka Soomaaliya ee dhulka hadda Soomaali Galbeed kama hadlayno ee Itoobiya ay haysato, laakiin waqtigii Jamhuuriyaddii Federaalka, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay duulaysay, Itoobiya dhulkaas ayada haysatay. Itoobiya intii halka lagala raaclayay xuduudka ayaa waxaa la geeyey ilaa Herar iyo Hawaas baa la dabamariyey, Addis Ababa qarka loo furay, Kaaraamardha laga dhacay, Jigjigaa la dhaafay, dhulka dhan gacanta ayaa lagu dhigay. Markii deegaana yaryar laga yimaado, intooda badan Soomaalida ayaa gacanta ku dhigtay. Itoobiya halkaasi waa kay ku jabtay, waa kay Kuuba iyo caalamka ay u qeyla dhaan tagtay. Kadib gurmadyadii dambe ayaa Soomaalidu ay go'aan ku go'aansatay inay dagaalkaasi kasoo laabato, inkastoo dagaalkaasi uu khasaare ba'an geystay, jabkuna uu Itoobiya u badnaa, dalkii burburay ee madaxweynahoodii u baxsadayna ay Itoobiya ahayd. Haddana sidaa ay tahay, Itoobiya ayaa weli guusha sheeganaysa oo Kaaraamardha ku xusaysa inuu dagaalkii Kaaraamardhana soo xusuusinaya bay dhaheen diyaargarowga Soomaalidu ay hadda wadaan. Marka telefishinka qaranka wuxuu baahinayaa in Itoobiya uu waxay dhaheen weli waxaan daawanaynaa guushii aan ka gaarnay Kaaraamardha ayaa noo muuqata bay dhaheen, oo arrintaas cilaankaasi wuxuu ahaa cilaan colaadeed inay dalka Itoobiya la xusuusiyo inay cadowgooda uu yahay Soomaalida. Dee Soomaaliduna way ogsoontahay cadowgoodu waa Itoobiyaanka. Soomaaliduba cidda keliya u aqoonsan tahay inuu cadow yahay waa Itoobiyaanka. Marka meesha waxaad moodaa kursi gaaban baa laiskugu fadhiya inay Gooniyow inay Itoobiya ay mar kale ay dhaha ay telefishinka qaranka laga daaro heesihii dagaalkii 77-kii oo la dhaho Soomaalida waan ka guulaysanay, maantana waan guulaysan doonaa, oo maanta cidda duulaanka tahay ay Itoobiya tahay. Seed u aragtaa in Itoobiya cilaan colaadeed ay halkaasi ka baahinayso?
Shida waa mahadsantahay. Etoobiya been ay isku sheegaysaa hadday mar tiraahdo Soomaaliya ka guuleysanay ee dhulka lagu dagaalamayana dhulka Etoobiya oo ah dhulka Soomaaliya ma ahayn. Arrintaasi ceeb iyo facshar ayay ku tahay. Waana isku dayeen inay Soomaaliya gudaha u galaan, laakiin labada jeer ama saddexda jeer ee Soomaaliya dagaal kala galeen way ku fashilmeen. Markii loo fiiriyo 1964-tii, 1977-dii iyo 1900 2007-dii oo markaasi mar dhow aheyd oo ay isku dayeen gudaha Soomaaliya inay galaan, ayna galeen magaalada Muqdishona tageen, laakiin muqaamadii dadka joogay halkaasi ay beerka kala baxeen Ethoobiyaankan ayagoo qanacsan. 2009-kii ayagoo kabooda ka cararaya ay soo galeen Gudaha Etoobiya. Marka u malaymaayo Etoobiya inay hadda baxdo ee dagaal la gasho Soomaaliya inay awooddaas leedahay. U malaymaayo, gudaheeda dagaal ka jiraan. Amxaarada kuma qanacsano qaabka Abiy Axmed wax u wado, nimankan lagu magacaabo Tigreega kuma qanacsano, Oromada qayb kamid a Ola la yidhahdo ugu awooda badan kuma qanacsano qaabka Abiy Axmed wax u wado. Marka waxaad dareemi kartaa jabhado kale iyo qabiilaad kalena way jiraan oo diidan qaabka Abiy Axmed wax u wado. Marka inay isku dayaan ay gudaha Soomaaliya soo galaan ama weerar ay soo qaadaan uma badno, waana waxyaabaha inta badan aysan sheegi karin. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed laba beri kahor wuxuu isugu yeeray markii heshiiska Turkiga dowladda federaalka Soomaaliya la gashay, wuxuu isugu yeeray saraakiishiisa dhammaan, wuxuuna sheegay inaysan sahlanayn inaan dagaal ku qaadno Soomaaliya gudaheeda, laakiin laga fiirsado wax alla wixii ciidamadeena gudaha u tilaabayo ha iska ilaalin hana ka digtoonaadana ay yidhahdeen sabab la xiriirta Turkiga. Marka Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa Turkiga inay dhibaato u geystaan ciidamadiisa. Wuxuu og yahay sidii Tigrayga markaas loo duqeeyey markii asaga la caawinayay heshiiska amnigana uu la galay ee dowladda Turkiga ayuu og yahay oo xasuusan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu arrintan uu hadda buunbuuninayo, laakiin sidii hore ma ahayn. Abiy Axmed uu ka aamusan yahay heshiiska, mar walba meel walba iskaga dayayn oo kaga fashilmay. Marka inay ciidamadiisa inta baxaan Soomaaliya gudaha ku qaadaan ama weligood Etoobiya ay guulaysato waa waxba kama jiraan, waa waxaan dhici karin. Habeenka xalay tegay wana intaan lala seexan heshiiska ayuu ku tegi waayay Abiy Axmed. Hadda heshiis lala seexday Turkiga, wadamo kale ay soo socdaan sida Eritrea iyo Masarna, u malaymaa inuu Abiy Axmed ku dhiiran karo inuu gudaha Soomaaliya galo, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Hal mid baan kaa sixi: dhulkan Soomaalidu ay ku dagaalantay waa dhul Soomaaliyeed, laakiin mustacmarkii iyo gumaystihii ayaa Etoobiya hoosgeeyey. Dadka Soomaaliyeedna way ogsoon yihiin mar ay ahaataba waqti uun Etoobiya gacanteeda laga saari doono, dadka Soomaaliyeedna dib loogu soo celin doono.
Laakiin Addis Ababa laakiin Addis Ababa markii loo dhawaanayay dhulka Soomaalida waa la iskala baxay.
Maya, waa dhulka Soomaalida baa lagu jiray.
Markii loo dhawaada Addis Ababa loo dhawaanayo waa la iskala baxay dhulka Soomaalida.
Maya, dhulka Soomaalida baa lagu dhex jiray. Markaa saan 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 filayo dhulka Soomaalida Addis Ababa u muuqdaa, wadada laamiga Addis Ababa gashay deegaanka Soomaalida dhex martaa, xuduudka uu jiraa.
Laguma jirin Addis Ababa meeqa u jiraan dhulka Soomaalida? Meeqa kilomitir u jira?
Hadda ma xaqiijin kara inta kilomitir ay tahay, laakiin dhulkaas weli dhulka Soomaalida baa lagu dagaalamay saan maqlay ano gorgortanka Etoobiya.
Ha, laakiin Addis Ababa waagaas waxaa loo jirsaday wax ka yar 100 kilomitir.
Hal gobol oo la dhaho gobolka City marka laga reebo, waxaa lagu yidhi sidaan xogta ku hayo ee Soomaalida, waxaa la yidhi inta kala qaato wadahadal ha laga galo.
Inta kale Soomaalida la wareegtay.
Ninkii Maxamed Siyaad Barre ilaa naxariistay ayaa diiday, ayadoo dhul ka maqan yahay, gobol baa maqnaa waqtigaas. Etoobiya waxay ogolayd halkaa gobol marka laga yimaado in inta kale wadahadal ay ka geli karto oo gobolada kale ay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya raacin karo. Laakiin khilaaf markaasi ku yimid ee golihii sare ee dowladda militariga ahayd ayaa arrintaas suuroobi weyday. Khilaafka yimid baa lagu kala jabay oo kii dhexdooda xataa dagaal kuga dhacay saraakiisha. Marka taa qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Gooni, waxa uu sheegay heshiiskii ay Somaliland la galeen in una ka Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen unu waxba ka bedeli doono, mowqifkooda inuu halkii u yahay. Seed u artaa hadalka ra-iisul wasaaraha?
Wallahi Abiy Axmed haddii hadalkaas uu yidhaahdo waa hadal un iska dheh, sababtoo ah shalay markii uu heshiiska galayay wuxuu qofna lama tashan, keligiis ayuu go-aan gaaray. Marka hadda haddii Abiy Axmed uu yidhaahdo Turkiga waxba igama qusayaan, Muuse Biixi buu yidhi Turkiya ama Masar heshiis lala galo, laakiin anaga waxba kama bedelaysa heshiiskeena, saasuu yidhi. Laakiin u malay maayo in arrintaas dhab ka tahay. Waxaa fiican mogtaa ficilka calooshaada kasoo baxayo iyo dhawaaqa inay islahaadaan, inaad iska dhawaaqdo laakiin caloosha iskaa jir wax uma suuragelinayso. U malay maayo in Abiy Axmed ay dhab ka tahay inuu heshiiskaana uu ka laabto ayuu niyadda ku haya, sida warka sheegayaan inay dhab ka tahay in heshiiskan uu sii socdo dagaalna uu ku galo Soomaaliya gudaheeda. Ilama ahayn inuu Abiy Axmed ay run ka tahay. Marka haddii uu dhaho Soomaaliya gudaheeda u galaa, ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan Odol State way isdiyaariyeen, hubkooday wataan, Jabuuti ciidamo keentay, ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya soo wadaa jirto, kuwa Turkiga xeebaha Soomaaliya la keeni doona oo hadda shalay kasoo dhaqaaqay maantana soo gaarayo xeebaha Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa marka awoodda ciidan. Weliba waxaa leeyahay Soomaaliya hadda horumarka labada sano lasoo dhaafay ciidamadeeda aad ay usoo kaceen leeyahay, oo caalamka dhoolatus caalamka laga samayn doono xagga ciidamada ay ka qayb geli doonaan. Maantana arrintaas ayaa soo baxday. Marka waxaa u malaynaa inaysan suuragal ka ahayn Abiy Axmed inuu Soomaaliya weerar ku qaado. Waa burburka Etoobiya, waa fashilka Etoobiya, waa ceebta Etoobiya, waana inuu Abiy Axmed meesha isaga baxaa haddii dagaal mar uu ka bilaado Soomaaliya iyo Etoobiya gudaheeda.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale waxaa la leeyahay maskaxda Abiy saaran ee ah in badda la tago ee korneylku waxyaaba badan uu ku fikiraynin ciddii ka dambeysay inay Etoobiya waqtiga ay badda qabsan lahayd la joogo ama fikraddaas korneyl kala dhiciy. Wuxuu abaaliyay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Birhanu Jula, oo siyaasadda Abiy Axmed uga horreeya la dhihi kara xagga dowladda uu ku jiray, maadaama ninkan dowlado badan ula soo shaqeeyo, xataa Malis ka hor ayuu sargaal ahaa baa la yidhi ninkan, oo ciidamadii ay Malis uu inqilaabay ama dowladdii dhacday ayuu kamid ahaa baa laleeyahay. Ninkani wuxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya usoo jeediyey baa la yidhi barnaamijkan inuu fulinayo oo ciidamadiisu ay fulinayaan oo isaguna qorshahan uu soo gabagabeynayo. Birhanu Jula waxaan ogsoonahay inuu taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya yahay. Taliyahana waxaa loo magacaabay waqtigii dagaalka Tigray lala galayay. Saraakiishii wuxuu ahaa TPLF ay dalka ka masaafuriyeen, muddo badanna xabsiyada ku jiray ayuu kamid ahaa. Laakiin markii uu ninkan Abiy isku familki ay yihiin uu yimid ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya.
Waa ninkii Tigray la dagaalamay ee kusoo fashilmay dagaalkii Tigraygi, inkastoo weli uu joogo oo dee Abiy Axmed ciduu ku doorsaday ma jirtaa laleeyahay. Faamil ahaan way iskugu dhow yihiin, xagga khibradda militarigan aad buu yaqaanaa. Haddana waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya barnaamij wuxuu ku qufleeyahay inuu asagu badda qabanayo oo arrintan looga dambeeyo. Sideed u aragtaa hadalka Birhanu Jula?
Burhanu Jula waxaa leeyahay 2018-kii ayuu mar asagoo ku-xigeen, taliya ku-xigeen ah, weliba taliya waxaan ahayn, isku dayay inuu markaasi badda Soomaaliya oo hunguriyeeyo. Wuxuuna markaas sheegay in aysan Soomaaliya meesha la yihahdo Ethiopia landlocked aysan sii ahaan karin muddooyinkan dhow. Marka Abiy Axmed ninka fikir ka dhaadhiciyey waqtigaasi Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay madaxweyne wasaare ka ahayn Soomaaliya ayuu isku dayay ninkan Birhanu Jula inuu fikirkaasi gado, laakiin wuu socon waayey, wuuna gadmi waayey. Wax yar kadibna fikirkan ayaa soo baxay oo hadda sanooyin kadib, 6 sano kadib ayuu fikirka banaanka usoo baxay. Waatan hadda Muuse Biixi Cabdi ay la galeen heshiiska beenaadka ah. Laakiin damacan Ethiopia weligeed wuu ku jiray. Ethiopia waxay damacisay badda Eritrea, waxay damacisay badda Kenya, waxay damacisay Sudan, waxay damacisay Djibouti, tan Soomaaliya damcisay. Intaasoo wadan ayay baddooda damac ka galay oo isku dayda mid walba inay xoog ku qaadato ama sidai rabto ugu faramoorgso, laakiin mid walba way ku guuldareysatay oo qoladii qolo walba wadankeeda way difaacatay. Marka Soomaaliyana waxaan umalaynaa hadda inay arrintaas ku dhiiran doonto, dagaalna ay la geli doonto. Muuse Biixi oo isagoo waayeel ah, 80 jir ah, maanta lasoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweyne kama ahee, koonfurta madaxweyne ka yahay, koonfurta ha arrimiyo, waqooyigana ma imaan karo. Umalay maayo inuu wax sii wadi karo. Qaabka wax u wadana waa fashil, waana ceeb shacabka Soomaalida, mustaqbalka Soomaalida dhibaato u tahay. Laakiin Abiy Axmed arrintan wuu ku ceeboobay. Burhanu Julana hadda taliya buux maadaama uu noqday, wuxuu Abiy Axmed weli ka dhaadhicinaya inay suuragal tahay inay badda Seylac tagaan. Weliba wuxuu leeyahay waan kaga hormaraynaa wadamada caalamka ee imaan doono, inaan kaga hormarno oon Seylac sii tagno iyo Lughayo ayaan aan ku qasbano leeyahay. Taas marka qoraal ay soo dhigay bartiisa Facebook ayaa la arkayay oo qaybta kore ay taliyaha sawirkiisa ay saaran yihiin, isagoo dhahaya landlocked ma sii ahaan karno, badda casna waa inaan tagnaa intaysan wadamada heshiiska lala galay soo gaarin xeebaha Soomaaliya. Taas waxay ku tushinaysaa inuusan ku qanacsanayn hadday xeebaha ay soo gaaraan diyaaradaha iyo maraakiibta ay leeyihiin Turkiga iyo wadamada kaleba hadday soo gaaraan inuusan awood u lahayn inuu wax sameeyo. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waa inaan ka hormarnaa si aan difaac usii galno.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo udhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xooga iska caabinta ee deegaanka Axmaarada. Gobolka Axmaarada afartii maalin oo ugu dambeeyey xaalad weji kale ayuu galay, iyadoo dowladda Etoobiya ay qaaday weeraro aada u culus oo wejiyo badan leh, qayb dhanka siyaasadda ah iyo qayb dagaalkii caadiga markii horeba halkaasi ka socday. Dowladda Etoobiya waxay magaalada Addis Ababa ay iskugu keentay waxgaradka iyo maaragtay siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada iyo kuwa ayadana gobolka dadka gobolkaasi ka tirsan ee waayadii ugu dambeysay ee Axmaaradu ay ku haysay maaragtay cagajugleynta iyo kuwa la haybsooci jiray dhammaan ayaa dagaalka hadda markuu saameeyey ee dadka hubkooda gacantooda galay barnaamij loogu magac daray dib u heshiisiin, laakiin oo ahaa qolo walba aayaheeda inay ka tashato qowmiyadaha gobolkaasi ayaa la bilaabay oo lagu bahdilayo qolada Axmaarada dagaalka ku jirta inay qoladaasi ay meeshii gobolka uu ka burburi lahaa, lagu kala tegi lahaa, dadkii jooga bulshada qolo walba tuuladeeda ay xidhan lahayd, inay wada hadal iyo maarata qoriga la dhigo lagu qanciyo Axmaarada. Dowladdu dagaalka way sii xoojisay, nimankii faanadan aad bay u dagaalamayaan, laakiin waxyaabaha xusida mudan waxaa mid ah inay dowladda Etoobiya ay dooneyso gobolkaasi inay ka samayso dowlad deegaano badan oo dad aan markii hore siyaasadda way ku dhex jireen, laakiin aan kolle aan ku fikirin in dhulkooda uu gobolka Axmaarada ka madax banaanaado, in maanta loo sheegay inay dowladdu difaacayso oo ay faanada la dagaalamaan, la hubeeyo, dowlad deegaana loo aqoonsanayo. Axmaaraduna inta ay hayb ahaan qowmiyad ahaan u leedahay oo keli ah in ayadana halkoodii loo daayo. Qabiilo badan oo Etoobiyaan ayaa halkaasi degan oo gobollo waaweyn, laakiin dadka siyaasadda iyo maaragtay xukunka iyo amniga u matalayay qowmiyadda Axmaarada ahayd. Gobolkaasi waxaa laleeyahay xaalad aad u adag ayaa ka taagan meesha qolyihii Axmaaradu ay mar kale qayla dhaan direen, ay leeyihiin innaga dhan wayna la burburinayaa, haybteenni iyo jiritaankeenni iyo siyaasadeenni dhammaan waa laga takhalusayaa, dad minority na laga dhigayaa, maadaama aan ahayn qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan dalka Etoobiya, xagga siyaasaddana aan qowmiyadaha lambar one-ka aan ku jirnay, haddaana lambar two lambar one aan ahayn, oo dee Axmaaradun Etoobiya loogu yimid lagu yaqaanay. Qolada Orome qorshe waxay degeen qolo kasta oo Axmaare la degtay oo ama ka tirsanaan jirtay inay qorigeeda qaadato, dowladduna ay taageerayso, hadday hal tuulo leedahay xataa inay maamul goboleed ahaan loo aqoonsanayo. Marka halkaa gobolka Axmaaradana waxaa ka taagan howlo aada u culus. Dagaalkan waxaa laleeyahay wuu sii laba jibaarmay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana go-aankaasuu qaatay. Waa meesha uu hadda Tigray uu leeyahay gobolka Walqeytar dadka degan waa in afti laga qaado, Tigrayguna ay leeyihin afti iska daayay, haddii aad ka bixi weydaan qori baa inagaga saareen. Afti waxay ka mid tahay in lala dhoma Tigrayda raacsan mise maamul gaaraad noqonaysaan ayaa lasku haystaa. Marka Abiy Axmed dadka Itoobiyaanka dhan iska horkeenaya, qolo walba wuxuu leeyahay iridaa ka baxa, Si maaragtay hawshu ay u adkaato meesha Oromada uu raadinayo dhul ballaadhan oy degaan oo gobolka hadda Axmaarada kale Oromada waxaa leeyahay qayb baa la rabaa in lasoo raaciyo. Soomaalida gobolka Faafan iyo gobolka City, labada gobolba deegaanada ugu ballaadhan in Oromiya la raaciyaa la rabaa, sida Awdal oo kaleetana ayadana ay u doonaysa inay u qabsato. Marka Oromadu waxay rabtaa inay cudud ciidan iyo dhul inay heshay rabtaa, oo aakhirka haddii Etoobiya burburto Oromadu dalka ugu weyn inay noqoto ee meeshaas kasoo bixi kara. Marka howlo culus baa socda. Gooni, dib baan kugu soo laabanayaa. Dowladda Soomaaliya waxbay ka bedeshaa dhankii hawada duulista, maadaama Somaliland waayadii ugu dambeysay ay diyaarada la hadlaysay. Maxaa soo kordhay?
Horta shidow, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray in Somaliland isku dayeysay inay shucaac ku furto hawada ama diyaaradaha dul maraya ee dhulka Soomaaliyeed inay qalqal geliso, ayagoo mararka qaar sheegaya inay la hadleen ama xiriir la sameeyeen. Marka taasna waxay keentay in dowladda federal Soomaaliya go-aan kala qaadato, ay ka hortagto waxyaabahaasi qalqalka la gelin kara diyaaradaha ee hawada Soomaaliya isticmaalayo, maadaama canshuur laga xisaabiyo oo Qaramada Midoobay canshuur ay ka xisaabiyaan. In arrintaas laga hortago ayay markaasi go-aan ku gaareen. Waxaana la leeyahay waxay bedeleen koodhkii wax lagu hagayay ee furaha oo ICAO uga diiwaan gashnaa ayay bedeleen, systemkii ayay saxeen. Waxaana leeyahay hadda hawada Soomaaliya waa safe, dowladda federal Soomaaliya ayaana gacanta ku hayso. Marka qalqalkii iyo wixii ay gelinayeenna meesha waa ka baxday. Waxaana digniin la siiyey Somaliland in haddii mar kale diyaarad ay kasoo sheegato in ayagana hawada Soomaaliya dhan laga mamnuuci doono, diyaaradan ay soo degi karin ayna ka dhoofi karin. Cabsidaas iyo welwalkaas hadda soo food saartay maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi ee kaliya taliyahan dhiigyacabka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, badoodiina gatay, shacabkii reer SSC na madaafiicda iyo dhibaatada ku dhameeyey ayaa weli soo taagan. Wuxuuna leeyahay Somaliland sii hogaaminaa, dhulkoodana waa haysanayaa, maxaa la dhahaa, xoogana waan ku joogayaa, Itoobiyana qasabaan ku keenaa, welina in adeeg sii wado. Saas ayuu ku fashilmay. Wuxuuna muddooyinkii lasoo dhaaf isku dayay inuu qalqalgeliyo hawada Soomaaliya, laakiin arrintaasi 100% waa laga hortegay. Dowladda federalka Soomaaliya waxay sheegtay in arrintaasi lagu kalsoon yahay, 100%na hawada Soomaaliya inay safe tahay.
Waad mahadsantahay, Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin ay weli kusii xoojinayso dhanka diblomaasiyadda iyo sidii ay u helay taageero ballaadhan oo gebi ahaanba Etoobiya laga hortagayo. Dowladdu waxaa leedahay dalal kaleete ayay heshiis la geli doontaa. Dalalkaas waa kuwee?
Dowladda federaalka Soomaaliya kuma joogsanaysa keliya Turkiga, waxay qorsheynaysaa in heshiis dhanka amniga la gasho wadamada Uganda, Eritrea iyo Masar. Kan Uganda waxaa la yidhi waa heshiis amni oo dhanka cirka ah, taasoo ma garan kara iska kaashan doonaan diyaaradaha qaabka waxay u duqeeyaan iyo waxyaabo fara badan oo diyaarado military iyo dad shacab oo ciidamo oo loo tababari doono oo shacab ahaan, laakiin loo tababari doono nimanka ciidamada cirka oo kale inaan markaasi duuliyaal noqdaan ayaa loo tababari doonaa. Marka waxyaabo badan aa jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya horumarinayo oo ciidamadeedana dhisayo. 10-ka sano oo soo socota waxaa la rabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo isku filan inay hesho oo dhanka badda iyo dhanka beriga iyo dhanka maxaa la yidhahdaa cirka ah inay gacanta ku dhigaan. Ilaa waxaa la qorsheeyey booliiska marka la yidhahdo 40,000 oo booliis ah inay diyaariyaan. Xagga ciidamada militariga 120,000 ayaa loogu talagalay inay diyaariyaan. Dhanka ciidamada badda iyo cirka marka la isku daro 65,000 ayaa la sheegay inay diyaarin doonaan. Waxaad dareemi kartaa marka in Soomaaliya isku tashan doonto ugu yaraan 250 askari oo ciidamo qalabeysan oo hubeysan ah oo meel walba ku filan, bad iyo berri iyo cirba ku filan inay diyaarin doonaan la sheegaya. Marka wadamada ka caawin doona waxaa kamid ah Eritrea oo iyadoo tababarka ciidamada militariga kuwa markaasi lugta tababar weyn siin doonto, Qatar oo iyadana heshiiska ku jirto oo iyadana ciidamada cirka wax ka tababari doonto, Uganda sidoo kale ciidamada cirka wax ka tababari doonaan, Turkigana wuxuu tababari doonaa la yiri ciidamada maxaa la yidhahda Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamadan kale oo ayagana markaasi oo kamid ah xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamadan hadda la dhisaya ee badda markaasi ka howlgeli doona ayuu markaasi Turkigana tababari doonaa. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa muddooyinka dhow ee soo socdo inay ciidamo isku filan weliba ay yeelan doonto aad u fara badan. Labada sano lasoo dhaafan waxaa la sheegaya inay ciidamadeeda kor usoo kaciyeen oo markaasi tababarada ay qaadanaya ciidamada ciidamo aad u fara badan, weliba mucjisa ay soo bandhigeen dowladda federaalka Soomaaliya labada sano u dambeeyey. Taasna waxaa la leeyahay way soo bandhigi doonaan, dhoolatus ayay ka qayb qaadan doonaan, dhoolatus military oo caalamka samayn doono ayay Soomaaliya kamid noqon doontaa. Muddooyinka lasoo dhaafan waxay soo dhaaftaa la yiri weliba sanadkan ilaa afar dal oo sanadka hore ka horreeyey ayay hadda kasoo sare martay. Dalalkaasna waxaa kamid ah wadamo Latin America iyo wadamo Afrikaan, intaba way ka sare martay shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, halkana si weyn dhegta ugu haya, maxaa yeelay halkani waxaa ka soo socda waxyaabo waaweyn. Etoobiya duulaankeeda wuu ka go-an yahay, waa geedka go-an, laakiin Etoobiya waxay rabtaa inta ay ka fashilmayso ama gebi ahaanba laga soo reynayo inay isku day samayso. Waa qorshe Addis Ababa laga dareemayo. Telefishinka qaranka dalka Itoobiyana muuqaalo dagaal buu tabinaya oo seven sevenka oo laleeyahay mar kale ayaa lasoo xusuusinaya shacabka Itoobiyaanku siday isu difaaci lahaayeen. Soomaaliyana diyaargarow weyn bay wadaa ayaa telefishinka qaranka Etoobiya lagu qoray. Xaaladdu waxaad moodaa inay mar ay tegi doonto inay faraha lasula tago, gebi ahaana lagu kala adkaado. Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa xataa xagga dhanka badda inay ka seexatay oo kalsooni ka qabta dalka Turkiga.
Inay difaaci doonaan, laakiin Etoobiya duulaankeedu wuxuu ka bilaabanayaa dhanka beriga iyo gobolka Awdal. Shacabka reer Awdal way ka hortegi doonaan, kadibna Soomaaliya oo dhan ayaa dagaalka si wada jira u geli doonta si Etoobiya maaragtay waddo cad loo mariyo. Hadduu dagaalku beriga noqdona, Soomaalidu waxaad moodaa inay xaggaas kaga itaalrooyin Itoobiyaanka, wayna ka fircooyin xataa kuwa Hargeysa jooga ee maaragtay maamulka Muuse ku hoos nool. Dhowaan markay dhabay dhab tagto, dalkooda u dagaalami doonaan, dhulkoodana way difaaci doonaan, sababtoo ta carruur yar yar iyo dhalinyaro lagu barakicinayo gobolkooda lagula dagaalamayo ma daawan doonaan. Muusena waa hal shakhsi, dalkana wuu ka tegi doonaa. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya ayaan idin leenahay. Waa aniyo Gooni oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.